Iyada oo guud ahaan si weyn looga ogay salaada ciidda guud ahaan Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xubno ka socday golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badani, waxa ay dadweynaha salaada ciidda kula tukadeen masjaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay isugu soo baxeen islamarkaasina ay salaada ciidda ku tukanayeen kumanaan qof. Madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa markiis labadii ragcadood ee salaada ciidda la tukaday waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad kooban oo nuxurkeedu ahaa islamarkaasina uu shacbiga reer Somaliland guud ahaan ugu soo jeediyey ilaalinta amniga iyo iskuduubnida. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Munaasabadda tan Ciid al Adxaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay khayrkeeda ina siiyo. Waxaynu farxad inoo ah inaynu u dabaal degno. Waxaa inoo farxada inaynu maanta ummaddeena iyo dadkeena iyo xusuusanno. Waxaa inoo farxada inaynu dadkeena iyo maanta dadkeena iyo dunida oo dhan ee islaamka ah inaynu nidhaahno ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay kulligeenba ciid wanaagsan, ciid fiican, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan ina farayaa, aan inagu baqayaa dadka reer Soomaaliya, dadka muslimka meel joognaba, inaynu ilaalino midnimada, wadajirka iyo nabadda Ilaahay inagu manaystay, inaynu ilaalino oo ugu mahadnaqano ayaan ina farayaa, aan inagu baaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsan.
Sidoo kale madaxweynuhu markii uu salaada soo tukaday waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland dadweynuhu halkaasi ku soo salaameen, iyagoo sidoo kalena isugu hambalyeynayay farxadda ciidda. Maxamed.